Diyaaradan siday gurmadka dowladda federaalka ay ugu talagashay dadka ay barkiciyeen fatahaadaha webiga magaaladan Baardheere. Waxaa ku xigay diyaaradan siday wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, injineero qiimeynayay xaaladda fatahaadda iyo sidoo kale saameynteeda. Soo dhoweyn kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socday waxay kormeer ku tageen goobihii uu fatahaadda ka sameeyey webiga iyo sidoo kale beerihii ku naafoobay, iyagoona shacabka dhibtaa soo gaartay ugu bishaareeyey in dowladda federaalka ay diyaar u tahay wax ka qabashada baahiyaha jira, xilli ay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, mas-uuliyiinta maamulka degmada kan gobolka. Maxamed Cusmaan Xuseen, taliyaha ururka 49aad ee degmadan Baardheere ee ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa wafdiga wasiirka uga warbixiyey khasaaraha jira.
Waa laba qaybood biyahan waxa ay halakeeyeen, laba qaybood waaye. Qayb waa beerihii, qaybna waxaa waaye waa xaafadihii waaye. Haddii aan soo kooba, saddex qaybood buu webiga iyo biyaha ka soo saaray uuna ku dhibaateeyey ummadda. Qayb waa qaybtan hadda aan joogno oo beerahaan ah, qaybna waa isdayaheenna kale oo xaafad Geedoowe la yidhaahdo waaye. Way ka aag ballaaran tahay aaggan hadda ay ku jiraan, mitir ahaan taasaa dheer. Qaybna waa qayb shasho oo magaalada dhabarka shisho ka jirto, gadaal buu kala wareegay. Magaalada waxay gashay qayb yar oo burjo ay gashay, inta kale waxaa maasheeyey biyihii.
Kolley waftiga hadda soo kormeeray way arkeen khasaaraha meesha ka dhacay, waxayna arkeen biyaha meelaha ay ka soo baxaan markii biibaxaalka u dhaca. Kolley waxay ka qaban lahayeen, hadday injineer ahayeen iyo hadday wasiiradii ahayeen, dhammaantood way joogaan, raboodkana way geynayaan. Waxaana jeclahay dowladda si deg deg inay ugu soo jawaabi doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareyntii musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa dhankiisa shacabka Baardheere u sheegay in wasaaradda gargaarka iyo dhammaan dowladda ay ka go-an tahay samata bixinta dadka ay fatahaaduhu saameeyeen.
Shalay Ilaahay ma qadar inaan imaan isla xalarm inaan intaan kaa furno, laakiin maantaan ii nimid, hal bir aan iga maqneen. Diyaaradna wax ma lagu soo qaadi karo, waa la socotiin. Baar dheerna waa go'doon, laakiin waa ni maqanaa. Dowladda wax ay naga gacan laaban doonto male, wax ay tabarteeda inay keeni doontaa. Waqti culus ayaan ku jirnaa. 5 bil ka hore fatahaadaan ku jirna, tabarta way yar tahay. Haddana dhibkaanaa yimid, waan soo daahnay. Fatahaaddan mudduu socday, maanta waxaan u nimid meesha oo baaba'san, waa aragnay. Warbixinta anaga markaan Xamar ku noqon, hadduu Ilaah yidhaahdo, guddiga qaran ee fatahaadaha ayaan u gudbin doonaa, madaxweynahana waa la wadaagi doonaa. Magaaladan waxbaa laga qaban doonaa. Soomaaliya dham ayaa dhibaatooyin fara badan ka jiro, meel badanaa jiro laga fatahaad. Hadda keliya meeshaan u joognaa Beledweyne, hadda waxaa laga sheegi doonaa mar dhow inuu fatahaad kale imaan doono. Ayaxaa laga boqoya, Ilaah laga qabto. Marka dhulkooda Ilaaha la baryo, dowladdana markaas way garabtaa, inay garabtaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.